Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kuna soo dhawaada warkayaga oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay 48 sano guuradii kasoo wareegtay asaaskii ciidamada asluubta ee Soomaaliya oo maanta laga xusay magaalada Muqdisho. Wariyaha telefishinka RTN uga soo warrama magaalada Muqdisho, Nimco Maxamed Bashiir, ayaa ka waramaysa.
Ciidanka asluubta Soomaaliya waxay sanad walba maanta oo kale u dabaaldegaan sanad guurada curashadooda. Munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay 48 guuradii kasoo wareegatay xilligii la aasaasay ciidanka asluubta oo lagu qabtay xaruntooda Ex Control Afgooye, waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre, xubno ka tirsan golayaasha dowladda iyo saraakiisha laamaha kala duwan ee ciidanka qaranka. Cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta ayaa soo bandhigay fantastiyo kala duwan oo ay ugu talagaleen munaasabadda, halka kooxda fankuna ay soo bandhigeen masraxiyad ka turjumaysa kaalinta ciidankan iyo doorkiisa xasilinta dalka. Xuseen Xasan Cismaan, taliyaha aan weli xilka wareejin iyo taliyaha cusub ee ciidanka asluubta oo hambalyo u diray ciidanka, ayaa ka sheekeeyay taariikhda ciidanka iyo xaaladihii ay soo mareen.
Horta maanta waxaa farxad weyn noo ah guriga asluubta lahaa oo 27 sano aan maaragtay la imaan oo la soo degin ee maanta xaflad aan ku qabsanay. Horta waa faa'iido weyn oo anaka Ilaahay maaragtay nooga deeqi waayo, deeq Ilaahay waayo, maaha wax anaka aan samaynay, awoodda Rabbaa iskale iyo wixii markaa Ilaahay maaragtay ku ilhaamiyo maaragtay inay arrinta ay qabtaan. Horta mahad Ilaaha iskale. Tan kale, waxaan mahad gaar u celinayaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ku-xigeenada iyo janaanada khaaska ah oo maaragtay ciidanka asluubta iyo maxaa la yidhaahdaa fashaalaha ciidanka asluubta, alifleyda iyo dableyda, iyo sanad guuridii oo maaragtay 48aad oo maanta aan taaganayo, farxad ay noo tahay kulligayna.
Taliyaha Sareegaas Xuseen Xasan Cusmaan, anigoo hadda waxba ammaantiisa ku dheeraan maayo, meesha xafladdan ka sheegi doonaa. Il baana macalina meeshaan ayadoo tarniigahan ka tegey, maantayna waa u jeednaa sida ay tahay. Marka qofka aan waxa walaalkiis kaga horreeyey meesha uu qabtay aan qirina, dadba maaha dadnimadiisa xun qofkaas oo kale. Wax badan baa qabsoomay intaan 9kii bilood ama 10kii bilood oo waktiguna aada ugu yaraa weliba.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo isna u hambaliyeeyey ciidanka ayaa sharaxaya kaalinta ciidanka asluubta iyo doorka ay ku leeyihiin horumarinta dalka.
Waxaa la aaminsan yahay ciidanka asluubtu inay yihiin ciidan ka shaqeeya arrimaha xabsiyada iyo maxaabiista keliya. Ciidanka asluubtu, sida aan sheegay, waa tiirarka ay ku taagan tahay dowladnimada mid ka mid ah. Waxa ay ka shaqeeyaan maxaabiista ka sokow, inay daryeelaan maxaabiista ka sokow, waxa ay ka shaqeeyaan dhaqan celis. Macnaheedu waxay tahay qofkii khaldamay oo bulshada khalad ka galay oo la soo xiray oo iyagu mas-uul ka noqdaan markii la xakumo kadib, waxay ka shaqeeyaan inay u abuuraan fursad cusub. Waxay ka shaqeeyaan inay dhaqan celiyaan, inay siiyaan waxbarasho, inay u furaan tababaro, inay qofkaas fursad cusub u abuuraan oo marka dambe oo bulshada dib loogu soo daayo, dib qofkaasi uu ugu soo laabto isagoo dalkiisa iyo dadkiisa wax tari kara oo aan dembiile ahayn. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxa uu kaluu ka qayb qaataa horumarinta iyo wax soo saarka dalka. Sidaad la socotaan, waxay lahaan jireen dalagyo waaweyn iyo beero, waxay lahaan jireen dugsiyo waaweyn oo farsamo oo dadka wax lagu baro, waxay lahaan jireen warshado wax laga soo saaro oo aad xasuusataan inay gabdhaha Soomaaliyeed dhihi jireen aroos geli mayna haddii aan nalo kaga soo iibin ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Asluubta Soomaaliya oo la aasaasay sanadkii 1970kii ayaa waxaa si weyn u saameeyey burburkii dalka ka dhacay, inkastoo dib u howlgelintooda kadib ay hadda muujinayaan dib u soo kabasho wanaagsan, maadaama ay dib u howlgeliyeen dhowr xarumood oo sanado badan gacantooda ka maqnaa. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.